Ka taaga meeshii maxay ahayd ii sheeg gobolkii?
Balanballe.
Balanbale oo Etoobiya xireen. Ma ninkan oo Jigjiga dhiibay oo baddiina ku daray oo gacantana dhunkaday, ma tiraahad kanaan la dagaala hadda xaadirka? Cabdullahi Yusuf waa tagay, waa dhintay, lafiisa macsalaama. Laakiin Itoobiyaanka dana uu keenay markaas, dantaa khasabtay inuu keeno si wax u toosiyo. Mise Xasan aa ka xishoonaysa hadda? Xasan oo dhulkiina iibiyey, baddana iibiyey, wax walba sameeyey, maad Xasan ka hadashiin? Marka yaa Habargidir dad laysku aamina maaha. Raalli ayaga ahaadaan. Habargidir dad fiican ay leeyihiin, dad fiican. Reer Bulaalaa ku jiray, waxaa ku jiray Maxamuud Barro kubad cayaari jiray, waxaa ku jiray budistayaal, ragaa ku jiray Habargidir, Aftoshaa ku jiray oo Foosiye qabi, ragaa ku jiray Cabdixaaji Gobdoonaa ku jiray, dad badanaa soo tagay Habargidir, Bulaalayaalkaa ku jiray, reer Taxliilaa ku jiray, dad wax yaqaanaa ku jiray. Laakiin kuwan hadda socdo, ninkii isku hadleeya, yani adi Faki iyo Cabdiraxmaan Shukur iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo haddaad dan u gasho iyo kii kale muxuu ahaa oo Xasan dabada ku wato, Odawaa iyo hadda waa isdayacaysa. Mareexaan hadday yihiin, anigu talaha iga dhegaystaan. Ka jooga, ka jooga. Maxamed Siyaad Barbo waa iska celin jiray. Ka jooga. Ka jooga haddaanu sheega Mareexaan.
Cornele, laakiin ciyaar kale ayay dheelayaan haddana Habargidir. Sidoo kale Masarna waxa weeye dabaday ku wataan, iyagana waxay doonayaan in Xasan ay ku afgembiyaan oo Etoobiya halala dagaalamo ay dhahaan. Taasaana keentay Fiqi inuu caraysan yahay hadda oo xalay toole laysku feeri tegey Villa Soomaaliya, oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustaf Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan. Maxaa yeelay Saadiq John markii meesha la keenay, Mustaf Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay. De ma arkayse macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa, laakiin Xoosh oo xalay xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere due uccelli con un salto solo miya qorshooda?
Ma wax u soconaayo waqti xaadirka male. Hor Soomaaliya mar kasta anaga balaa nagu dhacda mogti. Markii noola soo jeensan rabo, wax naga weynaa dhaca. Hadda ninkan hadduu Masar isku hadlayna, Masar maanta Suuriya ku mashquulsan tahay. Masar faadi uma aha. Masar tallaaba ma soo qaadi karto. Suuriya ku hareeraysan, Suuriya la qaybsanoyaa, Suuriya lagu mashquulsan yahay. Masar Suuriya ku mashquulsan yahay. Masar meesha wax kala lufanooya, heshiiskan Falastiina ku mashquulsan yahay, Philadelphia ku mashquulsan yahay. Masar marka hadda inuu Habargidir soo raaca xoog uma hayo, lacag ma taallo Habargidir ku soo raaca, meesha beesa ma taallo. Xasanna Masar raalli kama aha. Faransiiska iyo dowladahan lacag siina Xasan Masarna raalli kama aha, oy u horeeyaan Khaliijka, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Habargidir waxay isku haysa dhankaas oo Masar horta ha iska sabarta. Anaa runta u sheega, waqtilxaadir Masar waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, laga horgeeyo Turkiya. Turkiya la rabaa in Suuriya laga saarta hadda. Turkiya hadda waxay soo faragelisay haddana Sudan. Laba dhinac baa ogolaanay inuu Turkiya heshiisiiyo. Turkiya Soomaaliya la rabaa in laga bilowbo. Turkiya Suuriya lagula dagaalaya hadda. Waxaa xoog la saarayaa kuwan la leeyahay Syrian Democratic Force ama Qasad af Carabi lagu yidhaahdo. Aadaa lagu horumara. Marka askarta Masar xaggaa loo karaysanaya. Waatan Yurub ay hadda siisay, muxuu ahaa, ay siinayso bishan 1.5 bilyan oo euro ah oo la siiyey Masar, oo la leeyahay waxyaala lagu gumaysa ku jirtaa. Masar se Maraykanka oo tallaabo qaadi ma qaadi karo. Masar Maraykanka 1.5 bilyan ku gumaysta dhaqaalaha la siiya militariga. Masar waxaa dhulkiisa dhan oo ijaaray, dhulkiisa dhan. Fiir, u fiirso hadda dhibaatada Soomaaliya maantana haysato. Haddii aad dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanka iyo Cuba, Shiinaha iyo Hong Kong iyo Ingiriiska waxay kala raacay, Yemen iyo Sacuudiga, boqol boqol sano lasoo dhaafay. Guantanamo Bay intay ku taallaa? Jasiiradaasna yaa iskale? Yaa iskale jasiiradaasna? Guantanamo Bay, meesha dadka lagu xidho hadda, Cuba iskale.
Halo.
Oo ku maqlaynaa si fiican, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Kuba iskale 1903dii Kuba laga ijaartay, 100 sana laga kireystay. Meesha la leeyahay Guantanamo Bay, ma taqaanin horta meesha dadka lagu xiro? Waa jasiirad weyn ay Kuba lahayd, 100 sana laga kireystay, bil kasta in la siiyo ijaar. Waa tan hadda Masar boqolka hadda waddanka dhan oo kireeyey ninkan muxuu ahaa Cabdulfataax. 100kii sana waa dhammaatay, 2003 ay dhammaatay. Xoogaa lagu haystaa hadda jasiiraddii maxay ahayd Guantanamo iyo jasiiradaas dhan, dhulkaas dhan khayraadka ku jira caqligaada diidaa. Xabsi oo ka dhigtay Maraykanka oo geeyo nimankan oo argagixisada Daacish taqaanaa. Tan waxay ahayd Hong Kong, 100 sano xashiish iyo droga laga qaatay Shiineeska oo Ingiriiska ka kireystay. 100kii sano waa dhammaatay. Shiinaha waa xoogsaday, xoogoo kusoo qaatay. Taiwana hadda weli hirig hirig ku jirta. Sacuudiga 100 sano meheraa loo siiyey ilaa iyo Taif meel leh Maka ku dhow, Yamana Jayzaan, Najran jiday ku dhow yihiin waxa dhulka ay Yaman leedahay, Khamiis Misheed, dhulkaas dhan 100kii sano mar hore dhammaatay. Madaxweynaha loo dilay Xamdi la dhihi jiray oo waqtigiisii ahaa 78tii ay ku dhammaatay sheekada oo la dilay odaygaas. Cali Cabdalla Saalaxaa soo galay, lacag sii loo siinayay. Sacuudiga dhulka waa in loo siiyey. Marka tan hadda Xasan oo wado waa taariikhdaas la soo maray. Ethiopian dhul siinaa 50 sano iyo wax siinaa, waa ku dhammaatay. Intaasoo oo ayax oo Oromo ah mar hadday meesha soo degaan ma arkaysid, mar dambe dib u arkaysid. Marka haddii dagaal ay rabaan Habargidir iyo Soomaalinimo ay ka tahay iyo Mareexaan iyo waxaan dhan, war dhulkan Etoobiya ka dhacsaday Xasan Sheekh, idinka ha isku jeesanayaa, la isku jeedin. War meeshaan waxa masiirka adiga meesha dhulka u diyaana kaaga talinayo beri. Marka waxaan soconaynay wadaan waqtiga uu diidayaba in lagu kaalmeeyo arrimahan oo kale maanta.
Way, laakiin laba dhacdoo la yaab leh ayaa Soomaaliya ka dhacday hadda. Xoolihiina waxaa loo xiray haddii badda la dhiibay, xoolihiina waxaa loo xiray nin Sacuudiyaan ah ama Imaaraatiya sidii la sheegayo. Middaasi ma dhacday maadaama dowladda militarigaa soo shaqaysay in shaksi keli ah loo xiro xoolaha Soomaaliyeed geeska gees inuu dhoofin karo?
Hadda waxa la xirayo horta, waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera uu ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya iskugu geey. Maxjarka Berbera uu ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas xataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laana hal qof
Cornele, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku soco.
Waa u dhawahay, ma maqlaysaan hadda?
Oo ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri jiray. Iskaashataa la dhihi jiray. Kuwa baadiyaha joogo say u kala xoolo badan yihiin, nina uu ahaan jiray guddi ay lahaayeen, ninay wakiilin jireen ee xoolaha usoo rara. Marka waxa uu sheegaya ninkan Sacuudigan Yamaniga Abu Yaasir iyo Abu markaa maqashid, Allah yaftax, waa ka qaldan yahay Xasan. Waa ku leeyahay maaha Mareexaan iyo Habargidir isagaysa loo tagaay, kana loo tagaay, waa filima hadhow ayaga isku dilayan dib isku waxay hadda qolo kale ugu tashanaa beri ayagaa isku meeshay u tashteen. Waxaa heshiisay iyagaa isdilaysa beri markii la dhaco qofkii ama sanduuqii la waa la isku dilaa, isku dilayan waa ogyihiin. May hadda ka joogaan dhiigaas daadana, balse waxaan la siiyaa dhacdadii oo Ceelbaraf yaa yidhi ma waayo qaanuunka iyo diinta magta yaa sheegay magta waxa la dili waa astaan qaran. Xasan Sheekh dadkii dila diyaarado soo saaray, Xamar oo keenay.
Waa soo badbaadiyey. Dadaas soo xiriin dadka been u sheegay. Nimankii dilay, naagihii dilay ee odayaashii ka dambeeyey sheekada diyaaro xamo ma soo qaaday dad mis ma soo qaadin Xasan Sheekh? Ii sheega su-aashaasani. Odayaala la soo xiray, Xamar la keenay. Ma jirtaa mise ma jirta dhacdaas?
Way jirtaa.
Waa dadkii dambiga geysta. Xasan aa soo badbaadiyey, asaana dadka u dirsaday waay si aan xagga loogu qabano barays loogu yeelin. Xamaray u joogaan, meel ay ugu xiran yihiin dadka dambigaas geysta. Sayse ku dhacaysaa? Dhiig waxaa la kala qaataa dil caadi ah, dhalinyaro isdeshay iyo waxaa isdeshay ama gala, laakiin dil qorshaysan diinta Islaamku waxay dhahdaa alghadr, alghadr, dil qorshaysan oo ballaangaraysan diya ma jirto. Waa in la dilaa ninkii dilkaas ku dhaqaaqay, xataa haddii ay dhacdo inay odayaal been isku sheegaan. Waa waxyaalaha wasakda dhaca. Cunug yaraa la xooga, odayaal, gabar yaraa la xooga, odayaala fadhiisanaya, lacagaa la qaadanaya, lacagta xataa gabadha la xooga yareer gaaraysa. Waa nafsiyada Soomaaliya sii gubooya maanta. Dilkan dil qorshaysan uu ahaa oo telefoon soo diray, xerada laga soo wacay, loo soo sheegay meeshaasay marayaan xagga haddana yaareed.